Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa qudaar easy ah, 3 daqiiqo ku bislaanaysa biidni raxmaan. Haddaba walaalahayga, qudaartan halkan ku heysana magaceeda waxaa la dhahaa malooqiya. Ayadoo fresh ah saanay u egtahay, laakiin waxaan soo gadanaynaa iyadoo diyaar ah. Aan videoga gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah ee malooqiyada ayadoo diyaara inaad soo gadatid baa fiican, waaye iyadoo fresh ah waxay u baahantahay inaad dhaqdid, jarjartid, shaqo dheer. Marka iyadoo saan u diyaara soo gado, meel kasta waa laga helaa. Hadda intaan nuskiilo waaye, freezerkan kasoo saaray, weli xoogumay dhalaalin. Marka qudaartan, subxaan Allah, 3 daqiiqa markaa qaadanayso. Waxay u baahan tahay maraq ama hilib haado ama chicken oo karkaraya inaad ku shubtid. Hadday saa usoo kartana, dabka waa ka damine. Wax ka fudud ma aragteen, asxaabta qaaliga? Ani cunto idinma baraayo, laakiin waxaan idiin soo gudbiyaa qudaarta faa-iidada leh iyo wax oo cusub. Marka walaalahayga, waa qudaar easy ah, way macaan tahay, way idin anfaceysaa. Waxay ku macaan tahay rootiga ceyshka oo laga sameeyo, maxaa la dhahaa, qamandiga madow. Dadaa bariid ku cuna. Marka hadaa rabtid, jabaatigaaga ku cuni kartaa. Tan kale walaalahayga, aniga waa sawirayaa, way adagtahay, laakiin markastoo aa khafiif biyo biyaa ka dhigtid, aaday u macaantahay runtii. Yacni intaas waxa oo run ah inaa idiinsoo gudbiyo waaye, inaa wax idiin dhaldhalaaliyo Ilaahay agti kama fiicna. Marka walaalahayga, khafiif ka dhig markaa sameynaysid, macaani kuu noqonay. Tan kale, waxay jeceshahay xawaaji buurbuur ah markaa tuntay ama shiiday oo udgoona, udgoon iyo macaanu ka dhigaya. Waxa kaliya lagu dara xawaaji buurbuurkaas iyo milix. Milixana iska check gare, waayo maraqa milixuu leeyahay. Asxaabta qaaliga, runtii waa qudaar macaan, waana fududahay. Hadday soo kadho, dabka waa ka damine. Wax intaa ka fudud miyaa jira? Maxaa kaloo macaaneynaya walaalahayga? Saliidaa dabka saaray, waa markay soo kululaatay, waxaan ku shubay qaado toon shiidan ah ama tuman mooye, ani kusoo tumay. Marka runtii macaani ka dhigay. Toonta inay kaa gubata lama rabo. Sidoo kale xawaajigii intii kuu hartay aa ku darayaan. Runtii xawaajiga macaan, xawaajigu waa xawaaji buurbuurka ama kan hilibka lagu daro. Hadaadan buurbuur garanaynin, waa tumeysaa. Markaasaa tume ama shiide, udgoon macaan waaba asaga unbaa lagu daraa. Dad baa qaado yaanyo shiishiida ku dara, laakiin ani ma ku daraayo walaalahayga. Runtii waqti makaa qaadanayso. Hadda way soo kartay. Saa markay soo kartay, dabka waa ka daminaysaa, bas, wax kale uma baahno. Waxaa ku shubaysaa toontii, waa kuwa ku walaaqay, bas, ja, already wayba bislaatayba. Wax ka fudud intaa miyaa jira? Haddaba walaalahayga, runtii qudaartan ka faa-iideysta, waa wax easy ah, way macaantahay. Waxaa laga yaabaa asxaabahaaga oo gabdho asxaabtaada inay ay ku dhahaan maluuqiyaan rabnaa. Marka waa inaa wax walbaba aada diyaar ay ku yihiin, waana wax easy, waqti makaa qaadan. Yacni wax 3 daqiiqa ku bislaanayo aan qudaartan ahayn ma jiro, ma arkin ani koleyba. Asxaabta qaaliga, hadda waa noo diyaar. Bariidkaaga ku cuni kartaa, jabaati, ceysh, wixii aa haysatid. Waa diiday ma dhahayso. Marka asxaabta qaaliga, walaalahayga, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo say kuu soo gaaraan wax kasta oo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.